Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada idilkiinba daawadayaal meel kastoo joogtaan barnaamijka Hibada Codka Tolmoon oo idinkaga imanaya istuudiyaha koowaad Ha TV ee magaalada Hargeysa. Aalaba barnaamijka waxaan ku wareysanaa dhalinyarta ku nool magaalada Hargeysa ee kala duwan ee ku heesa codka bilaa muusiga. Waxaa haddaba barbarkayga habeenkan caawa fadhiya mid ka mid a dhalinyarta, Naasir. Soo dhawow, waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka caalamiga Ha TV. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay soo dhawow, kuna soo dhawow telefishinka.
Aad baan ugu dhawahay telefishinka. Dhammaan asxaabta ka shaqeysa telefishinka Ha TV aad baan idin salaamaya, wuuna ku dhawahay walaal.
Waan kaa qaadnay Naasir. Waxaa tahay dhalinyarada ku nool magaalada Hargeysa, weliba baryahan dambe soo wada heesaha laga yaabi doono, sidoo kalena ku heeso codka bilaa muusiga. Bal inagoo barnaamijkan caawa furfurayna, heesta koowaad ee weliba noogu qaadayso codkaaga bilaa muusiga, bal heesteebad ka dhigileed noogu furfuri lahayd?
Satana odhansa walaal.
Heesta yaa qaada? Ama heesihii damba ama heesihii horaa?
Heestan waa heesii hore.
Haye.
Waxaan odhansaa setan.
Haye.
Hanaan socodka laafyaha, hagarli'ii waxqabashada, hindiseeya faallada, soo habcelinta sheekada, haddaan caana lagu habin ama hooyadeedi korin, ma hayseen asluubta edebtiyo xishoodikee. Waxa kugu habboona habboona filsaney, waxa kugu habboona habboona sakhiyay, adoo xaafadii Hodan jidka fooqa hoos mara, hareerihiisa ubaxale, habeen ciida ay tahay, adigoo hidaha xidhan, hoteelkii Taleex baan sakhiya kugu casumila.
Aada iyo aad u mahadsan tahay fanaan, maasha Allah. Ilahay wax kulena codkaa ku barakeeyo. Kolley heestiina adiga magacayga kasoo dhex qabsaday aan kaaga mahad celinaya. Anoo barnaamijka kusii soconaya, kolley fanaaniintu ama dadka dhalinyartii markay heesaha qaadayaan ama dhegeysanayaan, heesii dhegeystaan, amba kuwii hore ha noqdaan amba kuwii dambe ha noqdaan. Adigu Naasir ahaan hees heeba dhegeysataa, ama kuwii hore ama kuwii dambe? Si haddaad dhegeysato, ma dhanka calaacalkaad u badantay mise dhanka jacaylka mise dhanka wadaniyada, dhinacaad raacda?
Wallaahi dhanka calaacalka.
Dhanka calaacalka?
Ah.
Waa heesaha calaacalka dhegeysataa?
Aad baan u dhegeystaa kuwa.
Marka heesii hore iyo kuwan dambena kuwa dhegeysataa?
Wallaahi labadaba waan dhegeystaa.
Labadaba, laakiin keebad u badantay xagga majority kuweed raacda?
Wallaahi majority hadba wixii taagantay.
Hadda wixii tahay, wixii cusub caalamka jecel.
Aad u weyn.
Waad mahadsan tahay fanaan. Waxaan ku weydiinayaa sidoo kale, waxaad leedahay waxaa kuu raacdaa magacaaga Naasir, naaneysta ah Nasto.
Aad u weyn.
Anigii daawadayaasha adigoo nala wadaagaya naaneysta caanka ee Nasto, xilmi kuu baxday ama maxaa lagugu bixiyey?
Wallaahi naaneystaas inta fanka ii baxday, wallaahi dhowr qof oo iigu dhow, abwaankayga ka mid yahay, saaxiibkii ka mid yahay, iyo magacaas markaasa la wada bixiyay aan odhan karaa.
Ay kuu bixiyey?
Haa.
Sabab ay kugu bixiyeen ma jirtaa taba?
Wallaahi magaca way la jeclaadeen.
Isdirlay bay kula jeclaan?
Haa.
Anaguna waan kugu naqaanaa. Waxaan rajeynayaa intaa iyo inka badanoo bulshaba inay kugu baro doonto.
Insha Allah.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Hibada Codka Tolmoon. Waxaa barbarkayga fadhiya mid kamid ah dhalinyarada ee ku heesa codka muusiga, sidoo kalena ah fanaan, insha Allah inoo soo qaadi doona heese kala duwan. Bal fanaan, heestan aad imika soo wado magaceeda maxaa la idhaa?
Heestan iminkaan soo wada xaladhaa Haiga Dimin Iftiinkaaga.
Haiga Dimin Iftiinkaaga, eryada yaa leh?
Abwaan Khaalid Xuseen Dheere, wanaad halkan uga salaamay.
Salaamayna anaguna. Bal heesta ayaa nagii daawadayaasha noogu luqay.
Heestan ay odhanaysaa: Markii aan ku daymooday, saw dareenku ima taaban, saw quluubta kuma doonin, degda kuma soo raacin, dayaxoo nalkaa gaadhay, haddii aadami uu doodo, qurux laysku darajeeyo, dunidaba adaa qaatay, Waa daacad ruuxdaadu nurka daaran weeyaane, hayga damin iftiinkaaga wadnahoo daweeya. Hayga damin, hayga damin, hayga damin wadnahoo daweeya.
Waa tahay, alla yacisig, codkaaga bina muusiga aad iyo aad baan ugu raaxaysan anaga iyo daawadayaashuba, iyadoo muusig saaran. Insha Allah daawo ay soo saaranta, waanay soo socotaa. Fanaankana waan ka sugaynaa. Fanaan, ilaa goormaad soo wada iyadoo xiimaysa oo kulul?
Muuqaalkii waan duubnay, insha Allah la soo dhigay imika.
Insha Allah aniguna waanu joognaa. Waad mahadsan tahay. Weli waxaan ku geli jirnaa barnaamijkii Hibada Codka Tolmoon. Daawadayaasha qiimaha iyo sharafta leh sidaa quruxda badan noo dhegeysanaysa, inagoo barnaamijkeena kusii soconaa habeenkan caawa. Bal fanaan Naasir, waxaa jirtaa dadka markay fanka soo gelayaan way kala duwan yihiin dhalinyarada markay fanka soo geliyaan. Qaar waxaa laga yaabaa xiiso inay weligood xiiso u hayeen, inay maru doonayeen inay fanka galaan. Qaarna waxaa laga yaabaa inay dhaxalyo amba dadkii amba adeeradooda amba dadkii ka horreeyey amba dad faamilgooga inay fanaaniin haayeen amba abwaanaan.
Hibuu lahaayeen.
Haa, bal adiga Naasir ahaaneed inaad fanka ku biirto, kolley dee codkaaga kolley kuu ka mid yahay baan filayaa sababada codka ugu biirtay fankee. Bal sabab aad ugu biirtay ma jirtaa?
Wallaahi fanka ilaa yarid waan iska jeclaayo, inaan maran fanaan noqdan doonay bas, laakiin
Ilaa intee inay kaa dhex buuxisay?
Wallaahi in badan, intaan yaraa badda.
Ilaa intaad yaray?
Haa.
Marka iminka waxaas leedahay hididiiladii iyo hamigaa lahayd kolley imika way soo dhudhowyihiin.
Aada weyn.
Aada iyo aad. Waad mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaan barteen kaga jirnaa barnaamijka Hibada Codka Tolmoon. Waxaana garabkayga fadhiya Naasir oo kamid ah fanaaniinta sanadka 2024-ka, 2025-ka, sidoo kalena kamid ah dhalinyarta ku heesa codka bilaa muusiga. Weli barnaamijkeena barteen kaga jirnaa. Bal heestaad annagii daawadayaasha mar kale nagu nasi.
Dib u dhaafay adhaxdiyo dibna hadalka qaadmaada ilka dabarcad kagaya. Dib markaanu fiirsaday fanax yaraada muusiyo idishayee cabaadhyaha isla gaadhay dacallada degaalabada garab iyo waxyaha dushooda dhandhaqaaqa lafyaha dadyowanigu yaabay, ma dadkii kitaabkiiyo diinteenu sheegtee degaana fardowso soo daahira. Doqontii nasiible damacka galaaba degan waab la saaraba daymada jaleecada. Markii aan ku daawaday indhuhu meelay diidan daa'inkuma yeeline, daruur yahay adoo kale Nebi Yuusuf dabadii lama keenin dunide, nasiibka haygu kaasimo.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan telefishinka caalamiga ah TV oo idinkaga imanaya stuudiyaha koowaad aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Hibada Codka Tolmoon. Waxaa barbarkayga midig fadhiya Naasir Nasto. Naasir, waxaan ku guda jirnaa guntiga gabagabadii barnaamijkan caawa. Bal annaga iyo daawadayaashaba hees ood annaga iyo daawadayaashaba nagaga tagto bal noo soo qabo.
Heestan odhanaysa: Sawnigan u bahbahday araggiyo bidhaantaada ee xasuusahaagu bateen, ee xasuusahaagu bateen, sawkan ilaa badankii buuxiyey ka shaydiiye, inta badan amaankaygu ka baaqan kari waaye. Waxaan boqorka weydiistaa baryo kaloo kuwani dhammaa oo joogta baashayda, jacaylkii badnaa haysto, jacaylkii badnaa haysto.
Waa tahay daawadayaal, heesta dhigihiina kusoo dhacday waxay guniya gunaanad ahayd barnaamijkii Hibada Codka Tolmoona oo caawa marti inoogu ahaa mid kamid a dhalinyarada ku dhaqan magaalada Hargeysa oo ah fanaan Naasir Nasta. Ee barnaamijka waxaa idinla socodsiineysay anigoo ah saxafi Sakhiye Maxamed Xasan. Waxaan kaga imanayay stuudiyaha koowaad aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Dhanka kamarada waxaa iga caawinayay Khaalid Famos. Inta ku kulmayna barnaamijkan barnaamij lamid, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.